Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo odayga dabada iska gasho ukunta. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe noo saara, like-ta, share-ka. Haddaan ku socdo meeshaan Guraceel la dhaho, Matamaan Garowe iyo Dhuusa Mareeb kulli waaba kasii horumartay. Mar wiil dhaho sumba sumbo sumbo cabayo waa dhiman gaari mana dhiman la dhaho, mar la dhaho gabarinta baabuurta isku aadiso anaala markii hoonka lagu yeerina, qofka hadduu baabuurka isku aadiyo hoon baa lagu yeerinayaa ee dhahdo quruxdeedaa laga helo, dadkii o dhan baa jeclaaday, iyadoo ah naag lasoo furayo caruur haysata ee si ay u hadasho. Hadduu ay sheekada marayso oo kan ukun dhowr xabaa uu daba iska gashay oday, ukun qubkeeda wadata, caafimaadka laga helaya maxay tahay? Dooradii dhalaysaba waa iska soo saartee, qof uu dabada u gashanaya. Waa sheeko anaa weligee maqal. Waxaan leeyahay odayga ma saliid buu isticmaalay mise subag? Muxuu ku gashtay ukun? Ukun dabadeeda gashay caadi maaha, mid sahlan maaha, waa mid la dhibaateeyey. Hadday baashaan ku jabtaan dee mindhicirkaas dabadoo dhan waxay noqonaysaa eber ayay noqonaysaa. Waa kaas la leeyahay isbitaal buusa, isbitaal buusa la leeyahay. Marka Dhuusamareeb iyo Matabaan Garoore waxaan lagama sheegee, Guraceel maxay hadda soo wadaan? Wax kalena waa soo wadaan. Anigu waxaan rajeynayaa inaan maqlo dooli baa qof isgashay nool oo macnihii in laga soo saaro u baahay ratar buu jiifaa. Waa idinka sugaynaa oo waxaan Soomaaliya dhan laga sheegin. Guraceel waxay hadda wado, waxay wado waa magaalo nooca casriya, dadka joogana hadba wax cusub bay soo kordhinayaan. Anigu waxaan leeyahay horta reer Guraceelo, hadday sheekadan been tahay, kole aniga been nin dhanoo odaya baa isbitaal saxi been umeeka, laakiin hadday been tahay dadka u sheega, dhahdaa waxay dhahdaan been weeye, dadka u sheega. Hadday run tahayna, haddee odayga xaaladiisa soo gasha maalin walba qayb soo gasha, waxaa dhahdaan odaygii madabadaa laga qalay, baashii maku qalaacatay, ma kasoo bixi wey, soo sheega. Waa loo soo duceynayaa odayga. Haddana odayga waxaan leenahay ugu duceynaynaa Ilaahay ukuntaa ka soo saaro, iskaarkada xataa waa ku celisay, Ilaahay ka soo saaro. Saasaan ugu duceynaynaa. 70 jir ukuntada iska gashay, 70 cimri buu marayaa cimri. Dad baa dhahayay baabasiir baa lagu sheegay. Hadda baabasiirka hadduu xataa ukun baa u fiican lagu yiri, ukun qubkeeda wadata daba iska gel laguma dhimidhaa, ukunta cun baa lagu yiri. Si kalaa u fahanta. Soomaalida beenna waa iska sheegaan, rurna way sheegaan, laakiinse sheekadan hadda ukunta meesha ku dambeysaa la rabaa. Ila ma noolaanayo qofka haddii isbaashaa kasoo bixin, ma noolaanayo. Guraceelna dadka jooga dad reer magaala wey, reer magaala. Hadda gabadh waa iska aamustay, niyadeeda degsatay, dadka anaa ugu qurxan bay tiri. Maalmaha la wadwaday hadalkeeda oo ay ku kala kacsatay, dadkiina waa isbartay, in la arkay reebtay. Hadda odaygan hadduu rabo in la arko la barto, hadduu rabo waa ogaan doonaa. Ukuna dabada gashay, anu malamay qof yiri inuu soo fariisan karo, wejigiisa dadka tusi karo. Waa wax laga xishoodo ukun dabada la gelinay. Anu Soomada waxaan oran lahaa waxaas wax fiican mehe ukun iyo haddii waa ku fiican tahay lagu yiri dabada ha iska gelinayna. Hadalka dadka hubso marka hore, marka hore hubso hadalka. Ciyaal fiicali meesha ma joogto. Ciyaal fiicali baa dadka bateri gelin jirtay, bateri ku daldali jirtay. Xataa dadka gelin jireen dabada meesha laga saxaarooda kamay gelin jireen bateri. Adigu waa dabadii waxba ukunta ku gurtay. Odaga waxaan ku leeyahay saas si fiican ma aha, qaladkaa mar dambe isu kaa dhici. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinayaa. Kulligeena cimri dheer iyo caafimaad fiican Ilaahayna siiyo. Isu soo noq dambe oo xiiso leh annagoo caafimaad qabna. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.